Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asxaabtaay, soo dhawaada meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan. Ku soo dhawaada, saaxiibayaal, warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyay sportska. Saaxiibayaal, waxaan, saaxiibayaal, caawa aan falqeyn doonaa kulanka dhowr saacad ka bacdi ku mari doona kooxda kubadda cagta Chelsea iyo AC Milan garoonka San Siro ee cariga Talyaaniga. Ayaan, saaxiibayaal, faaqidi doonaa kulankan iyo muhiimadda uu leeyahay, maadaama uu yahay kulanka ugu adag caawa. Ayaan, saaxiibayaal, nii falanqeyn doonaa. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteenan, fadlan subscribe noo saar, like-ta iyo share-tana nagu dhiirageli. Haddii aad naga daawanaysid page-ka Facebookana, fadlan follow garee. Waa ku mahadsan tahay, saaxiib, la jaanqaadkaaga. Kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa soo dhaweyn doonta kooxda kubadda cagta Chelsea oo garoonka Stamford Bridge ciyaar ka dhacday isbuucii hore 3-0 guuldarada kala soo kulantay galbeedka London. Kooxda AC Milan ayaa waxay u baahan tahay guul isay u noqoto kooxda labaad ee kasoo muuqata inay guriga kasoo baxdo, maadaama la ogyahay kooxda Chelsea inay isku dhibci yihiin kooxda kubadda cagta AC Milan. AC Milan oo ay joogtaa gurigeeda San Siro ku jidha qaab ciyaareed fiican xil ciyaareedkan, maadaama xil ciyaareedka hore ay kusoo guuleysatay horyaalka Serie A-da, ayaa dib ugu soo laabanaysa iyadoo guuldaro kala soo kulantay isbuucii hore garoonka Stamford Bridge ee cariga London. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa waxay maanta dooneysaa inay groupkan kusoo baxdo maadaama kooxda kubadda cagta Chelsea labadii kulan ee ugu horeysay ee Champions League guuldaro iyo ay lasoo kulantay barejo, maadaama ay laba naadi oo yaryar ah ay lasoo kulantay, laakiin naadigii loo maleynayay inay caqabad weyn ku noqonayso kooxda Chelsea ayay 3-0 kusoo dhaafeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea kuna dhasha garoonka Stamford Bridge. Marka, saaxiibayaal, kulankan caawa kulan weyn, waa kulan labada naadi bay u baahan yihiin guulo, maadaama ay rajeynayaan inay groupkan la ciyaarayo kulankooda afraad, halkaasna ugu dhimaanayo laba kulan. Kooxda Chelsea waxay sugaysaa laba kooxood oo yaryar ah oo midna ay bareja la gashay, midna ay guuldaro kala soo kulantay xanuun badan. Garoonka Stamford Bridge-na ayay gambar weyn ugu dhiganaysaa. Saaxiibayaal, kooxda ku dhasha garoonka San Siro caawa waxay u baahan tahay guul. Haddii labada naadi midkood caawa uu guuleysto, yah, caawa labada kooxood koox kamid hadday guuleysato, waxay usoo baxaysaa guruubyada, laakiin kooxdii laga guuldaro xoog badan laga gaaro waxay noqonaysaa mid iska hadha, macnaha iska hadha Champions League oo dhan. Saaxiibayaal, marka kulankan kulan muhiima weeye. Marka kulankan kulan labada kooxoodba muhiim u ah weeye. Kooxda Chelsea-na hadday guuleysato waxay lugta koobaad la galaysaa 16-ka Champions League. Haddii AC Milan ay guuldaro guul soo gaadhana, waxay la galaysaa lugta midig wareega 16-ka. Saaxiibayaal, kooxa badan waxaa jira ciyaarihii ugu horreeyay ee Champions League guulo kula gaaray. Waxaa kamid ah naadiga Real Madrid ee ku ciyaara garoonka Santiago Bernabeu. Caawa kulan badan ayaa jira, saaxiibayaal. Kulankaas keliya ma eegi doono, laakiin kulan badan waxaa jira aad iyo aad loo sugayo. Kooxda kubadda cagta Dortmund iyo Sevilla waxay isku hayaan magaalada Dortmund ee wadanka Jarmalka. Kulanka kulan xamaasad la weeye. Real Madrid iyo Shakhtar Donetsk maanta Real waa away ayaa isku hayaan. Paris Benfica waa is hayaan. Celtic iyo RB waa is hayaan. Saaxiibayaal, marka kulamadan kulamo xamaasad la weeye. Kulamadan ninkii laga raayo waxaa muunaysaa inuu caqabad weyn dareemayo. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabeynaa wararkeena ku saabsanaa Champions League caawa. Kulamadaas wixii kasoo kordhana halkan ayaa kala socon doontaa. Saaxiib, waa ku mahadsan tahay, saaxiib, la jaanqaadkaaga.